بسم الله الرحمن الرحيم.
يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
حلقة تحتسي البهاء وتسقي.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli suuraddii Kahf ayaan ku jirnaa. Waxaa noogu soo dambeysay qisadii ninkii ahaa Dulqarnayn ama Dulqarnayn. Ninkaasi aad iyo aad intuu u dadaalay, Ilaahayna makaniyey arladii, shay kastana sabab loo siiyey, sababtiisii raacay buu yidhi Ilaahay, ilaa maqribka shamsada uu gaaray meeshii qoraxdu dhacdo. Wuxuu helay baa la yidhi qoraxdii oo il madow ama dhoobo madow xaggeeda ku dhacaysa, agteedana qoom buu ka arkay. Markaasaan ku niri midkan laba geeslaha ah ama Dalqarnaynow, inaad dadkan cadaabtood lugta mariso ama inaad iska Xusni iyo wanaag kula mucaamalooto. Si fiican buu yeelood, ma dulminini. Qofkii dulmii, edabdarro iyo gardarsi iyo shirki la yimaadana waa la cadaabayaa, kadibna Rabbi baa loo celinayaa, Ilaahayna cadaab xun buu cadaaba. Qofkiisa Ilaahay rumeeya oo camal wanaagsan sameeya abaalgud wanaagsan buu leeyahay. Hadalkeennana waxaanu odhan doonaa Fudayd wuu ka soo tegayo, sababtiisii buu soo raacay. Qorax bax buu yimid, qoom ay qoraxdu ku soo baxayso wax ka asturo aysan jirin buu u yimid. Sidii oo kalaa dhacday. Kadib waa ka soo tego, sababtiisii buu soo raacay. Labadii buurood dhexdooda ayuu yimid, dad deggan buu ku arkay oo aan isha fahmayninoo amase ayaguba wax fahmayn axmaqnimo darteed. Markaasay yidhaahdeen, Dalqarnaynow, Ya'juuj iyo Ma'juuja arlada naga fasahaadiya, kharji iyo mushaar ma ku siinaa ood sadi iyo teed ma noo samaynaysaa? Wixii Alla isiiyeyaa ka khayr badan waxaad ii ballanqaadaysaane, xoog iigu kaalmeeya buu yidhi, aan teed iyo radmi idiin sameeye. Birta mideeda go'go'anna ii keena. Wuu ku shubay ilaa uu ku simay bayna sadafayn. Kadib ayuu yidhi buufiyo afuufa. Dab bay ka dhigeen. Naxaas ii keena ii maar buu yidhi, aan ku shubee. Ma awoodi karaan inay soo koraan, mana awoodi karaan inay soo duleeliyaan. Waana raxmad Rabbigay xaggiisa ka timid. Haddii ballanqaadkii Rabbi yimaadana, buurtan aad u jeedaan iyo waxaan culus Ilaahay dakaa'an buu ka dhigayaa ama dakan. Wa kaana wacdu Rabbii xaqa, Rabbigay yaboohiisana xaq waaye iyo mid markaa dhacaya. Wa taragnaa, waan ka tagnay, bacduhum qaarkood, yowma-idin maalintaa arrintaa ay dhacaysa, yamuuju xaal uu yahay kii dhexgelaya ama inuu dhex galo. Asagoo dhexgelaya ayaan markaa uga tagnay, ayaan uga tegaynaa fii bacdin qaarka kale, dadkii oo dhanba. Ya'juuj iyo Ma'juuj ayaa maalintaa inta laga furo ummaddii soo dhexgelaysa. Wa nufikha, waxaa la afuufay, fi suuri buunkii qiyaamo. Fa jamacnaahum, waana na soo jamcinay dadkii, jamcan jamcin, dadkiina waan soo kulminay kulmitaan ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa la furi doonaa teedka Ya'juuj iyo Ma'juuj. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta yaboohiisu yimaado, qiyaamana ay soo dhowaato, Nebi Ciisena adduunka uu ku soo dego, Dajaalna uu yimaado, Dajaalna Nebi Ciise uu dilo, yaa Ilaahay wuxuu amrayaa Nebi Ciise inta aamintay Dajaalna ka badbaaday inuu dhinac u wada bixiyo. Addoommo aadan awood u lahayn baa la furaya, ayaa la soo daynayaa. Markaasaa radmigii Ya'juuj iyo Ma'juuj inta la furo yay soo dhexgelayaan ummaddii. Badaha ay soo maraan ayay ka soo cabayaan biyihii oo dhamma. Magaalada inay fasahaadiyaan bay isku dayayaan. Ayagoo fasahaadka saa ugu wada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ka qabanaya. Waxaana loo soo dirayaa tixri ama geedka sangalaha geelka sanka ka gala.
Markaasay hal mar sida hal qof dhimashadiisoo kale dhulka ugu daadanayaan, bakhtigoodoo meel kasta yaala. Muslimiintii Nebi Ciise hareereeyeyna meelay ku soo degaan ay la'yihiin, yaa Ilaahay roob u keena, dhulkiibaa laga dhaqayaa, muraayad oo kale markaa noqonaysa. Xaaladaasuu Ilaahay tilmaamayaa maalintaa haddii la gaaro. Wa taragnaa, waan uga tagnay, bacduhum qaarkood, yowma-idin maalintaa, yamuuju xaal uu yahay kii dhexgelaya, fii bacdin qaarka kale. Wa taragnaa, waan uga tegaynaa, waayo wax dhacaa laga dhigayaa. Sababtu waxay tahay inay xaaladdaa imaanaysaa xaqiiqo ah. Yamuuju bacduhum, xaal uu ku dhex milmayo qaarkood, fii bacdin qaarka kale. Wa nufikha, waa la afuufay, waa la afuufi doonaa, fi suuri buunkii qiyaamo marka la afuufana. Fa jamacnaahum, waanu soo kulminay, jamcan kulmin, dhammaan waa laysku keenay dadkii. Wa caradnaa, waan bandhignay, jahannama, jahannamana, yowma-idin maalintaa, lilkaafiriina gaaladan u bandhignay, cardan cardid iyo bandhigid. Maalintaa arrintaa ay dhacdo dadkii lasoo kulmiya jahannamaa la bandhigayaa, oo waxaa loo bandhigayaa gaaladii. Gaaladiibaa inta lasoo qaadaa jahannamo loo cardinayaa. Carwada iyo meelaha wax lagu soo bandhigo hadda inta muraayado lagu sameeyaa alaabtii la dhex geliyaa, ilaan waa lasoo bandhigay alaabtii. Dadweynihii baa imaanaya, waxay fiirsanayaan alaabtii, kii ay doonaan bay kala baxaan. Maalintaa dadkiibaa lasoo bandhigayaa, jahannama imaanaysoo loo soo bandhigayaa. Wa caradnaa, waan bandhignay, waanu u soo cardinaynaa waaye, oo waan u soo bandhigaynaa jahannama yowma-idin maalintaana lilkaafiriina kaafiriinta caradan bandhigid. Alladiina kuwaasoo kaanad ay ahayd acyunuhum indhahooda fii qitaa'in dabool can dikrii dikrigayga iyo xuskayga ay ka daboolnaayeen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen laa yastatiicuuna kuwa aan karin samcan maqalka, kuwaan xaqa maqlin oo aan dhegaysanin, kuwaan awood u lahayn xaqa inay maqlaanay dhegaystaan saabay ahaayeen. Kuwa indhala'aantii dhagala'aanta ahaa, xaqana ka indhala'aa, xaqana ka dhaga la'aa baa loola jeedaa. Kuwaa waaye kuwa jahannama loo bandhigayo. Alladiina kaanat waa kuwii ay ku sugnayd acyunuhum indhahooda fii khitaa'in dabool can dikrii. Waxaa indhahooda ka daboolnaa xumaantii waxyaabaha kale ma ahee, diintunbaa indhahooda ka daboolnaa oo qata ka ahaa oo wax ka saarnaa. Wa kaanuu laa yastatiicuuna kuwa aan awoodin bay ahaayeen samcan maqal ay xaqa maqlaan. Afa xasiba aladiina kuwima waxay u malaynayaan kafaruu gaaloobay an yattakhiduu samaystay, an yattakhiduu inay ka samaystaan min an yattakhiduu inay ka samaystaan cibaadii addoommadayda min duuni ani sukadayda awliyaa'a awliye ka samaysanaya. Ma waxay u malaynayaan inay anfacayaan, inay wax u tarayaan may la tahay? Jawaabtu waa maya. Innaa anagu actadnaa waxaan u diyaarinay jahannama naarta jahannamana lilkaafiriina gaalada nusulan xaal ay nusul u tahay, nusul ayadoo ah xaal ay soorye u tahay oo lagu soo dhoweynayo lagu sooriyeynayo ayaan jahannamo u diyaarinay. Meesha jahannamo lagu soo dhoweeye kaafiriinta waa jahannamo. Dadka mu'miniinta way noo imaan doontaa, ayagna firdowsaa lagu soo dhoweeyaaye. Dadka indhaha ka la'aaday xaqa oo ka daboolnaaday waa kuwa jahannamo loo bandhigayo. Aladiina kaanat kuwii ay acyunuhum indhahoodu fii qitaa'in dabool dhexdiisa ka ahaaday can dikrii dikrigayga xuskayga diinkaygii qur'aankaba. Wa kaanuu laa yastatiicuuna ahaaday kuwa aan awoodin samcan maqal. Afa xasiba aladiina kuwiima waxay u malaynayaan kafaruu gaaloobay an yattakhiduu samaystay cibaadii addoommadayda min duuni ani sukadayda awliyaa'a kuwa awliya ah wax loogu dhowaada Ilaahay. Qaaraa waxay u caabudayaan oy leeyihiin uma caabudayno oo samaysan mayno kuwan ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa, ilaa inay Ilaahay noo dhoweeyaan maahane. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa kuwa xaaladoodu ay sidaa tahay, ma waxay u malaynayaan inay nasri ka helayaan, inay ku badbaadayaan, inay wax u anfacayaan? Waa maya. Inna actadnaa annagu waan diyaarinay jahannama naarta jahannama lilkaafiriina gaalada xaggooda nusulan nusul ayadoo u ah iyo meel lagu soo dhoweeyey lagu marti qaado. Qul waxaad tidhaahdaa hal nunabbi'ukum ma idiin waranna Bilakhsariina, kuwa ugu khasaaraha badan, acmaalan, xagga camalada. Ma idiin sheegnaa kuwa ugu khasaarada badan xagga camalka la qabto? Aladiina waa kuwa dalla uu dhumay sacyuhum camalkooda filxayaati addunyaa, xayaatadan iyo noloshan dhow, wahum yaxsabuuna, u malaynaya haddana, annahum yuxsinuuna, inay hagaajinayaan, suncan, xagga suncada, xagga sancadiisa inay hagaajiyaanana markaa ay la tahay. Kuwaa waaye kuwa ugu khasaaro badan camalka. Qof camal qabtay caamilatu naasiba, ku dhibtoodoo haddana taslaa naaran xaamiya, naar kulul galay. Sidaa darteed buu Ilaah tilmaamayaa, ma idiin waramaa oo ma idiin sheegaa kuwa ugu camal khasaaro badan? Aladiina dalla waa kuwa ay dhuntay sacyuhum camalkooda filxayaati addunyaa, nolosha adduunka, camal ay qabteenoo aakhiro aan sawaab laga helin, xataa mararka gobol ka mida adduunka xataa lagu khasaaro. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa inay kuwaa yihiin aladiina dalla sacyuhum, kuwa camalkoodu ku dhex dhumay filxayaati addunyaa, wahum ayaguna ama waxaal hum ayaguna yaxsabuuna ay malaynayaan annahum yuxsinuuna, inay hagaajinayaan. Waxay u malaynayaan inay wanaajinayaan oo ay qiimaynayaan oo ay ku fiicnaynayaan suncan, xagga samayntiisa. Suncadiisa waa qof inta camal qabtay, camalkaana uu yahay ku lagu halaagsamo, asagana u maleeya inuu u hagaagsan yahay. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii waaye kafaruu gaaloobay oo ku kufriyey biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa iyo wa liqaa'ihi, la kulankiisaba. Rabbi aayaadkiisii la kulankiisay ku gaaloobeen. Faxabidat, waxaa burtay, acmaaluhum, acmaashooda. Falaa nuqiimu, u oogi mayno ama u istaajin mayno, lahum ayaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, wasnan, wax miisaan ah. Wasni aan u oogaynaa mala buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Falaa nuqiimu, u eegi mayno, lahum ayaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, wasnan, wax sharaf ah. Wasni iyo xagga garaadada iyo sharaftii qiimaha waa suuragal in loola jeedo, waayo bacdamay gaalo yihiin, Rabbi aayaadkiisa ay beeniyeen, la kulankii Alle ay inkireen, camalkoodii la buriyey, wax wasni ah oo qadar ah oo sharaf ah oo loo istaajinayo loo eegayo markaa ma jirto. Ama falaa nuqiimu, u oogi mayna, lahum ayaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, wasnan, wax wasni ah, wax miisaan ah macnaha. Waayo camalka ay wataan waa camal xun keliya, camal wanaagsan oo miisaanka dhinaciisa kale la saarana ma laha. Maxaa laga miisaamayaa marka? Wax miisaan ahoo loo oogayo markaa ma jirta buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Miisaan wax loo saaro ma laha, oo dhagga kale iyo dhinaca kale miisaanka wax lagu miisaamo male. Idan wax miisaan loogu soo qaato markaa ma jiro. Qof camal xun iyo camal wanaagsan wataa, qof camaladiisu labada dhinac ay kala saaran yihiin, qof xaaladiisu ay sidaa tahay, yaa wax loo kala oogi karaa oo wax loo kala hagaajin karaa? Sidaa darteed ayuu Ilaah yidhi kuwa xaaladoodu ay sidaa tahay, ulaa'ika kuwa camalkoodii buray, camalkoodii ku dhumay xayaatada adduunka, haddana isku malaynaya xagga suncadiisii samayntiisa inay hagaajinayaan, ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii kafaruu kufriyey, ku gaaloobay biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisii, wa liqaa'ihi, la kulankiisaba, oo fa xabidad ay burtay, acmaaluhum, acmaashoodii ay burtay. Falaa nuqiimu, u oogi mayno, u istaajin mayno, lahum ayaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, wasnan, wax miisaan ah. Nin samiin ahoo cayilan baa la keenayaa maalinta qiyaamaha, siduu rasuulku tilmaamay. Markaa kadibna aan la miisaan dhammayn janaaxa bacuuda, dhilmaanyo garabkeeda. Markaasaa aayaddan la aqriyey, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan. Daalika, arrintaasu waxay tahay taa ku dhacday, jazaa'uhum, abaalmarkoodu inuu jahannamo yahay, jahannamu, bimaa kafaruu, kufrigii ay kufriyeen sababtiisii, waatakhaduu, ay ka yeesheen, aayaatii, aayaadkaygii, wa rusulii, rusushaydaba, husuwan, jeesjees. Aayaadkii Ilaahay iyo rusushiina husi iyo wax lagu daahdaahoo lagu jeesjeeso ayay ka dhigeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Daalika, arrintaa waxay ku dhacday, ama daalika taasaa jazaa'uhum, abaalkoodu yahay. Daalika arrintaa Jazaa'uhum waa abaalgudkooda, waana jahannamo, waa naarta jahannamo. Jahannamaa lagu abaalmarinayaa, jahannamaa la gelinayaa, jahannamu alla ku abaalgudaya subxaana wa tacaala. Waana bimaa kafaruu, kufrigii ay kufriyeen sababtiisa. Waatakhaduu, ayna yeesheen aayaatii aayaadkayga iyo wa rusulii, rusushaydiiba husuwan, jees-jees ay ka dhigteen iyo wax lagu jeesjeeso. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati, camalada fiicfiicanna sameeyey qabtay, kaanat lahum, waxaa u sugnaatay u ahaatay ayaga jannaatu alfirdowsi, firdowse jannooyinkeeda nusulan martiqaad u ah, khaalidiina, wayna ku waarayaan fiiha jannada gudaheeda, laa yabaquuna, codsan maayaan oo dalban maayaan canhaa xaggeeda xiwalan, guurid iyo wareegid ay markaa ka wareegaan. In allaale intii gaala noqotay waxaa la soo yiri ayagu waxaa abaalkoodu waa jahannamo. Amaa in allaala inta Ilaahay rumaysay, aayaadka alla la timid, khayrka iyo wanaaggana samaysay, camalka saalixaa samaysay, firdowsaa nusul u ah, firdowsaa hoyad u ah, firdowsaa waxay u tahay meel lagu soo dhoweeye. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey alla iyo rasuul oo wa camilu asaalixaati, camalo fiicfiicanna qabtay, kaanat waxay u ahaato waxaa u sugan lahum ayaga jannaatulfirdowsi, firdowsa, jannaatulfirdowsa waxay ku leeyihiinoo uga sugnaaday nusulan martiqaad. Kaanat lahum jannaatulfirdowsi, firdowsa jannooyinkeeda u sugan nusulan, xaal ay nusul tahay, ayadoo nusul iyo martiqaad iyo soo dhoweyn ah, khaalidiina, wayna ku waarayaan fiihaa firdowsa dhexdeeda, laa yabaquuna, codsan maayaan oo dalbi maayaan canhaa xaggeeda xiwalan, inay ka guuraan amay ka wareegaan. Meel lagu dhibtoodo oo sidii aad ka rabtay aad ka weysaa laga guuraa, gurigii kugu xumaadaa laga guuraa, laakiin firdowsa meel laga guuraa ma aha, meel laga tagaa ma aha. Khaalidiina fiiha, way ku dhex waarayaan gudaheeda, laa yabaquuna, mana dalbayaan canhaa xaggeeda xiwalan, wareegid iyo guurid ay markaa ka guuraan. Qul waxaad tidhaahdaa low kaana albaxru, baddu hadday ahaan lahayd midaadan, midaad hadday ahaan lahayd, macnaha qadda wax lagu qoro oo likelimaati Rabbii, Rabbigay kelimaadkiisa lagu qori lahaa, lanafida albaxru, baddaa go'i lahayd oo dhammaan lahayd, qabla an tanfada, intaysan dhammaanin ka hor kelimaatu Rabbii, Rabbigay kelimooyinkiisa, walow ji'naa, xataa haddii aan la nimaado bimithlihi, mithilkiisa oo kale, badda mithelkeeda oo kale, madadan oo siyaado ah haddii lagu soo dari lahaa way dhammaan lahayd. Horaan u soo marnay haddii badaha laga dhig, walow anna maa fi shajarati min aqlaam, wax allaala waxa arlada ku yaalo oo geeda ah haddii qalmo laga dhigi lahaa, waalbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin, baddana inta la fidiyo ee la taagee la siyaadiyo, ayadoo sidaa loo fidiyey baddan hadda taala, kadibna 7 badood lagu soo dari lahaa, maa nafidad kalimaatullah, Ilahay kelimaadkiisa ma dhammaan lahayn subxaana wa tacaala. Ilaahay kelimaadkiisa ma go'i lahayn. Sidaa darteed bay aayaddu tilmaamaysaa. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulkii Allow, low kaana albaxru, badda haddii midaadan laga dhigo oo ay ahaan lahayd sidii midaad ama mtaqaanaa qad oo kale oo likelimaati Rabbii, Rabbigay kelimaadkiisa lagu qoraayo, lanafida albaxru, baddaa go'i lahayd. Wax allaala waxa geeda ah oo adduunka ku yaala dhammaan waa aqlaam, waa qalin. Baddaana inta la siyaadiyo yaa 7 badood inta lagu soo daraa qad laga dhigi lahaa, qalimaantana way dhammaan lahaayeen oo wixii geedii adduunka ku yiilo qalimaanta laga dhigay, baddii la siyaadiyee 7da badood lagu soo darayna qadiyaa dhammaan lahayd, kelimaadka ilaahayna weli sidooday ahaan lahaayeen oo ma dhammaadeen. Qabla an lanafida albaxru, baddaa go'i lahayd oo dhammaan lahayd oo qadiibaa dhammaan lahayd waaye, qabla an tanfada, intaysan dhammaaninaysan go'in ka hor kelimaatu Rabbii, walow ji'naa, xataa haddii aan la nimaada bimithlihi, mithelkiisa madadan, asagoo madad ah oo siyaado ah. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayo, innamaa ana anigu basharun, aadami baan ahay, bashar iyo bani aadam baan ahay, mithlukum idinkoo kala ah, Yuuxaa ilaya, waa la ii waxyoodaa xaggayga. Mithlukum baan ahay oo yuuxaa waa la waxyoonayaa oo waa la waxyoodaa ilaya xaggayga, waxaana la ii waxyooday annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah inuu yahay waaxidun oo keligii ah. Ilaahiinu waa ilaah keligii ah ee faman kaana qofkii yarjuu ahaada mid rajaynaya liqaa'a rabbihi rabbigii la kulankiisa, falyacmal ha camal qabta camalan saalixan camal saalix ah oo wanaagsan, walaa yushrik yuusanna la wadaajinin, yuusan la xiriirinin, yuusan la shariig yeelin bicibaadati rabbihi rabbigii cibaadadiisa axadan axadna yuusan la wadaajinin, axadna yuusan ilaahay wax ula shariig yeelin subxaana wa tacaala. Xataa hadduu camal saalixa qabto oo camal fiican uu qabto, ha ka ilaaliya shirki, waayo camalka hadduu saalix yahay xataa hadduu shirki ku jiro ilahay ma aqbalaya subxaana wa tacaala. Qul dheh innamaa ana anigu basharun baan ahay, bashar aadane. Bashar waaye marka nebiga la leeyahay waa bashar ilaahay qiimeeyey subxaana wa tacaala. Basharnimada waxaa laga tilmaamayaa oo loola jeedaa waa xagga bani aadamnimada, oo jin iyo waxyaabo iyo malaa'ig kama samaysna. Dabcigiisu waa dabciga insaankii bani aadamka. Waayo haddii malag laga dhigi lahaa nebiga lasoo diro, ma kari lahayn basharkan inay si fiican wax uga qaataan. Nebiga in bani aadam laga dhiga dadka laftigooda danbaa ugu jirta. Haddii malag laga dhigi lahaa waxay dhihi lahaayeen xijran maxjuuran, way ka kala carari lahaayeen. Qof dabcigooda leh, say u hadlayaan oo kale u hadlaya, say u xanuunsanayaan u xanuunsanaya, saad waxu ilowdaan baanuu iloobaa buu dhahay nebigii haddaan xilmaamo fadakaruuni, maalin uu salaada sahwiyey. Aniga bashar baa nahay idinkoo kale ah, ha igu xadgudbina sida ay nasaaro Nebi Ciise ugu xadgudubtay, addoon alla waaye idhaha. Xaaladaasoo dhan waxay tilmaamaysaa rasuulka inuu tilmaamayo ama la leeyahay waxaad dhahdaa aniga bashar baan ahay mithlukum idinkoo kale ah, maxaan idin dheerahay? Marka sharafta uu nebiguna dheeryahay maxaa waaye? Waa yuuxaa ilaya, waa la ii waxyoodaa, xaggeygaa loo waxyoonayaa annamaa ilaahukum in kale maahana ilaahiinu waa ilaahun ilaah waaxidun oo keliya. Ee faman kaana qofkii ahaada yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi rabbigii la kulankiisa, qofkii rajo ka qaba inuu ilaahay rajeeyo, la janeeyo, cadaab laga ilaaliyo, falyacmal ha camal qabto, ha sameeya camalan camal saalixan saalix ah oo fiican oo wanaagsan, walaa yushrik yuusanna la wadaajinin, yuusan la shariig yeelin, walaa yushrik yuusan la xiriirinin bicibaadati rabbihi rabbigii cibaadadiisa axadan axadna, qofna ha ula xiriirinin. Laa malag muqarab hadduu yahay, nebi mursal ah, weli mukaram ah, wuxuu raba ha noqdee, ilaahay keligii u gooniyeel oo cibaadada asaga keligiisii oo cid kale ha ula wadaajinin, oo waxaad ka dhigtaa cibaadada midaad qaalis uga dhigto. Waa qof allaala qofka raba aakhiro in jannihii wanaag la siiyo, inuu ilaahay abaalgud wanaagsan siiyo subxaana wa tacaala. Xaaladaa markaa ha sameeyo, falyacmal ha camal qabta camalan camal saalixan ee wanaagsan, walaa yushrik yuusan u shariig yeelin bicibaadati rabbihi rabbigii cibaadadiisa axadan axad yuusan markaa ula shariig yeelin. Wataragnaa waxaan uga tagnay bacduhum qaarkood yowmaidin maalintaa yamuuju qaar xaal uu yahay kii dhexgelaya fii bacdin qaarka kale. Wanufiqa waxaa la afuufay fi suuri buunkii qiyaam waa la afuufi doonaa waay. Fa jamacnaahum waanana soo jamcinay dadkii jamcan jamcin iyo soo kulmin. Wa caradnaa waan bandhignay jahannama naarta jahannamana yowmaidin maalintaa lilkaafiriina gaalada ayaan u bandhignay cardan bandhigitaan. Aladiina gaaladaasoo kaanat acyunuhum indhahooda fii qitaa'in ahaa dabool gudihii can dikrii dikrigeyga xaggiisa ka daboolnaa, wakaanuu ahaadayna laa yastatiicuuna kuwa aan kari karin samcan maqal inay xaqa markaa maqlaan. Afa xasiba aladiina kuwa waxay la tahay u malaynayaan kafaruu kufriyey an yattakhiduu inay samaysteen cibaadii, an yattaqiduu inay samaysteen cibaadii addoommadayda min duuni ani sukadayda awliyaa'a ka dhigtay kuwa xiriiro ah oo dhowaasho ah, inay wax anfacayaanay wax u tarayaan miyay la tahay? Ina anagu actadnaa waan diyaarinay jahannama naarta jahannama lilkaafiriina gaaladan u diyaarinay nusulan xaal ay nusul u tahay iyo meel lagu sooriyeeyo lagu soo dhoweeyo. Qul waxaad tidhaahdaa hal nunabi'ukum ma idiin waranaa bilakhsariina kuwa ugu khasaaraha badan acmaalan xagga acmaasha.
Xagga camal qabashada dadka ugu khasaarada badan, aladiina dalla, waa kuwii ay dhuntay sacyuhum camaladooda fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunka, wahum yaxsabuuna, ayagana u malaynaya, annahum ayagu yuxsinuuna, inay wanaajinayaan, suncan, xagga suncadiisa, xagga samayntiisa iyo xagga sancada inay hagaajinayaan ay markaa la tahay. Ulaa'ika kuwa aladiina kafaruu, waa kuwii kufriyey, biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisii, wa liqaa'ihi, la kulankiisaba, faxabidat, waxaa burtay, acmaaluhum, acmaashooda, falaa nuqiimu, oogi mayno, lahum ayaga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, wasnan, wax wasan ah ama miisaan ah ama qiimii sharaf ah. Daalika arrintaana jazaa'uhum, abaalkooda waaye, waana jahannamo, jahannamo waaye. Waa bimaa kafaruu, kufrigii ay kufriyeen sababtiisii, waittakhaduu, yeelashadoodii ay ka yeesheen, aayaatii, aayaadkayga, iyo wa rusulii, rusushaydaba, husuwan, jees jees. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camalada fiicfiicanna qabtay, kaanat lahum, waxaa u ahaatay ayaga, jannaatu alfirdowsi, firdowsa jannadeeda. Ayagu jahanamo iyo meel loo soo bandhigaya ma lehee, janno firdowsay leeyihiin. Nusulan, xaal ay nusul iyo martiqaad iyo soo dhoweyn ay u tahay. Khaalidiina, wayna ku waarayaan. Khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha, jahanamo gudahe ee firdowsa gudaheeda. Khaalidiina, way waarayaan, fiiha, jannooyinkaa firdowsa dhexdeeday ku waarayaan. Laa yabaquuna, dalbina maayaan, codsan maayaan, canhaa, xaggeeda, waa firdowse, xiwalan, inay ka guuraan. Meel laga tegi karoo laga guuri karaa maba ahanba. Qul dheh, low kaana albaxru, baddu haddii midaadan ay ahaan lahayd qad oo likelimaati Rabbii lagu qoraayo, lanafida albaxru, baddii baa go'i lahayd oo dhammaan lahayd, macnaa qadii baa dhammaan lahayd, qabla an tanfada, intaysan go'inaynan dhammaanin ka hor, kelimaatu Rabbii, Rabbigay kelimooyinkiisa, walow ji'naa, xataa aan la nimaade, walow ji'naa, xataa haddii aan la nimaado, bimithlihi, badda mithilkiisa oo kale, madadan, oo siyaado ah. Xataa haddii lagu soo daro oo tukan lagu soo daro, saan hadda tilmaanay, 7 badood kale gadaal laga keeno, qadna laga dhigo, way go'i lahaayeen. Qul dheh, innamaa ana, anigu, basharun, aadami baan ahay, bashar ayaan ahay, mithlukum, idinka oo kale ah. Yuuxaa ilaya, waa la ii waxyoonayaa xaggeyga, yuuxaa, waa la waxyoonayaa, ilaya, xaggeygo waxaa la ii waxyoonayaa, annamaa ilaahukum, in kale maahane ilaahiinu waa ilaahun waaxidun, ilaah waaxid ah oo keliya. Ilaahay waa alla keliya. Faman kaana, qofkiisa, yarjuu, ah mid rajaynaya, liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankiisa, falyacmal, ha camal qabtoo ha sameeya, camalan saalixan, camal saalix ah, suuban oo fiican oo wanaagsan. Walaa yushrik, yuusanna ula shariig yeelin, bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisa, axadan, axadna yuusan markaa ula wadaajinin, ee cibaado khaalis ah oo baraxla Ilaahay ha caabudo subxaanah wa tacaala. Suuratu Maryama. Wabillahi towfiiq, allahu subxaanah wa tacaala aclam.